Bismillahi raxmaan raxiim. In muslimiintu ay marxalad adag ku jiraan, in ay daciif yihiin, inay bahdilan yihiin, waynu ogeyn. Dadkeena qaar way ogaayeen, laakiin inay sidan u bahdilan yihiin, anigu kolley waxaan islahaa waxbaa u soo kordhaya, waayo waxaa lagu jiraa 2023-kii, gumaad baa lagu hayaa dad muslimiina, waxaa lagu dilaya dadka diintooda lagu dilaya. Marka dadka laga soo jeesto, dadka lagu soo jeesanaya waa inaga. Cadowgu waxa ay leeyihiin, waxaan anagu doonayna inaan adduunka muslimiinta oo dhan xukunno oon qabsano. Way cadaysteen, way sheegayaan, way ku celcelinayaan. Waad dhegaysataa, waad maqashaa, haddana waad iska dhiga tirtaa. Wataciyaha udna waaciya. Waxaa la yidhi doqonku ma arko, ma garto ushu ilaa ay ku dhacdo. Waxaad weliba isku carar, waxaad ku kala cararaysaan weliba inaa cadowga u gargaartaan. Dowladaha sunnaha ah waan ogaa inay dhulka yaaliin oo gumaysta saaray, laakiin dadka ayaa rajo ka qabay. Weliba waxaan ka qabay dadka waxbartay. Waxaan islahaa wadaadadu waxay ka hadlayaan faa'iidada Falastiin ay u leedahay muslimiinta, casharay soo jeedinayaan, muxaadaray soo jeedinayaan. Maba jirtaba inay wax dhacayaan iyo kale, maba jirtaba. Shidanaaba shidan, way iska qoslayaan. Waxaan islahaa dadka kale waxbartay dadkay u digayaan oo waxay uga digayaan dhibaatada kusoo socota gumaystuhu uu ku wado. Shidanaaba shidan, waa la iska soconaya. Aabbayaashii waxaan islahaa waxaa isleeyahay ciyaalkiina waxay nolosha iyo adduunka ay dhexli doonaan. Shidanaaba shidan, Arsenal iyo Man City iyo Manchester United baa la daawanaya, warkaa la daawanaya, maqaaxida la fadhiisanaya. Hooyooyinkii TikTok iyo raashin la isku caateeyo iyo niman ayaa la dabagalay, xaflada la tago, muusig la dhegeysto. Shidanaaba shidan. Marka iminka waxaan ogaaday qasa i tustay Ilaahay subxaana watacaala. Ilaah waxaan ku faraxsan, Ilaahay waxaan ugu mahad celinaya tusay waxyaalaha aan dadka kale tusin.